Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, Ramadaan kariim meel kastood joogtaan. Maanta waxaan ka warami doonaa libaaxa, noocyada libaaxa, wax uu qaybsamo. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ta, like-ta iyo comment iyo share-ta intaba ha ka iloobin, siina share gare.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Libaaxyadu waxay u noolaadaan kooxo loo yaqaano raxan-raxan. Raxan kastaaba waxay ka kooban tahay 15 libaax. Marmarna waxay gaadhaan 30 oo kale ah, saddex aargooloo kala duwan oo tiro badan iyo dhashooda. Tirada raxanta waxaa hogaamiya helitaanka biyaha iyo cuntada. Haddii labadaasi gabaabis noqdaan, waxaa raxanta ka dhex abuurma dagaal sokeeya, sidaasna way ku kala tagaan. Libaaxu waxa uu leeyahay cod iyo ci dhawaaqeedu gaadhi karo 5 mayl. Aarka qaangaarka ah dherarkiisa jiifka ahi waxa uu gaadhay 3 mitir. Culayskiisu waxa uu kor u dhaafaa 250 kilogaram. Cimri ahaanna wuxuu noolaadaa 11 ilaa iyo 14 sanno. Mahmaahyada libaaxu way badan yihiin, qaar ka mida ayaan soo qaadan doonaa. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Aqal libaax lafa lagama waayo. Maanta intaasuu ku eegyahay barnaamijkeena. Fadlan subscribe-ta, like-ta, comment-ta intaba kasoo bixiya, ha ka iloobina channelkan kusoo biira. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Audio Jungle.